Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, markii soo dunida cali joogta, markii muuqaal soo dhawaad, markii ugu horreysay soo martaan dadka waxaad ka codsan channelkeena subscribe saartan, muuqaalka like garaysan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtii heladiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin kamid shan biritaankeena karaam kulkaan toomata Soomaali. Dhammaantiin waa idin mahad celinaa dhammaantiin inta subscribe noo saartay, inta aan noo saarinba aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa aan gaarin week baa kasoo wareegay markii 50,000 gaadhnay, haddana 51,000 bay marnaa, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal, waxaad baa ka dhiman 51,000, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah billahi kariim 100,000 subscribe uu rajeynaa waa haddii la yidhaah. Daawadayaal, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Inta wax looga soo gudbaa ma jiro. Thank you baad lahay. Markii inta laga yimid, waxaan ka hadlay muuqaalka title-ka tablinka soo aragteen. Muuqaalkan waxa weeyaan muuqaal aan kaga daba tegayay shalay walaashin Rasmi muuqaal ay soo duubtay oo kaga hadlaysay dadka youtuberada ama dadka iyada ka faallada ama ka hadla. Hore ayaan uga hadlay muuqaalkan oo runaantii waxaa jirta inaan muuqaal hore ka sameeyey Rasmi, muuqaalkaas oo ku saabsanaa iyadiyo Farxaan inay isku soo noqdeen. Balse laakiin dadka intooda ugu badan baa iisoo qora: "Cabdirasaaq, adigu maad barnaamij samaysatid, maad wax ku gooni samaysatid, waayo aad uga hadashaa dad yaabaha yani barnaamijyadooda?" Daawade, haddii aad doonaysa inaan barnaamij sameeyo, barnaamijyo badan oo keeni baa jiro channelkayga ku jira. Kadib markaa barnaamijka keeno, cid igu support garaysa ama cid igu taageertay ma jirin. Yani inaan barnaamij yani waxaa jiray qisooyin oo Carabaha ka dhaca ama Aasiya ka dhaca, barnaamijkaasaan sameeyey. Ilaa shan ilaa lix qof baa iga codsaday barnaamijkan aan soo sameeyo oo commentiga igu soo qoray. Inta kale dadka qaar waxaa waan ka baqanay, qaar waxaa waan ka cabsanay, runaantii aan noo soo sameynin. Shan iyo lixda qof anoo tixgelinaya oo ku tixgelinaya codsigooda, waxaan isku dayi doonaa in part kale ama barnaamij kale aan ka sameeyo oon idiin soo gelin doono weekan gudihiisa, insha Allah billahi kariim, qisooyin kale oo kuwaasun ku saabsan haddii Ilahay ka dhigo. Barnaamij ii gooniya ama barnaamij yani vlogska ama barnaamij challenge ama barnaamij riwaayada ama barnaamij wax kale haddaan saa sameyna, dhibaato ma laha, waa samayn karnaa. Balse laakiin categoryga YouTube-ka ama YouTube-ka wuxuu isagu inta badan aad soo gelisay lagugu barto amba inta badan uu inta badanna ku socdaa oo daawashadiisu ay ku badataa ama dad badan ku tahaa ama dadka yacni xiisay uu ku gaaraya. Haddaan channelkayga aan soo geliyo riwaayad, awalna waxaan jiray warbixin iyo reaction in kaga hadli jiray wixii social media maanta ku cusub ama wixii ka jira aan kaga hadli jiray. Daawade, adiga ma kula tahay inaad yani riwaayadaas dad xiiseynayaan? Waa la xiiseynaya, laakiin sidii loo xiiseynay barnaamijyada sameeyo kale ee runaantii ay la mid ahaan. Teeda kale, waxaa jira YouTubeyo fara badan oo fara badan oo Soomaalidu leedahay oo ka hadla arrimaha bulshada iyo sidoo kale social media ka jira. Waxaa kamid ah dad subscribe-tooda 600,000 gaaraysa, waxaa jira dad subscribe 500,000 gaaraysa, waxaa jira dad subscribe-tooda dhowr boqol kun gaaraysa. Way anigu 50K baan maraya, aad ugu mashquulay. Yani daawad, horta waad ku mahadsan tahay inaad yani ila taliso, taladaadu waa muhiim. Laakiin daawad, anaa ku tixgelinaya, adoo ku mahadsan saad ila socotay, saad i daawato, sabab maad ugu mashquulin inaan barnaamij sameeyo? Waxaan arkaa, aan u fiirsaday commentiga aniga inaad iga soo bixiso, qofkana barnaamijka anigu sameeyo kale intuu sameeyo keep going ku tahay, aniga inaad ugu tahay maxaad barnaamij samaysay yidhi, waay anigu maxaan kaga duwan hebel, maxaan kaga duwan heblaayo barnaamijyada sameeya, soo maaha? Waad ku mahadsantahay horta inaad talaysiisa, balse laakiin wax wanaagsan maadaama daawado tahay, dadkana aad taageerto, aniga inaad taageerto, qof kana aad taageerto, anigu muhiimaddu waa taageero. Markaas anigu wixii aan keeno runtii waxaan rajeeyay dad badan oo Soomaalida ku qanacsan in ay daawadaan. Intaas waa tala guud iyo commentiyada inta ugu badan ay soo diro. Waad ku mahadsan daawada haddaad commenti hore ama commenti cusub aad isoo qorayso ku saabsan Cabdirasaaq maxaa dadka uga hadashaa. Boqolaal YouTuber Soomaalidu leedahay oo 600,000, 500,000, 300,000, 200,000, 100,000, 50,000, 40,000 maraya oo ka hadlay baa jira. Waayo anigu maxaan kaga duwan kuwaas maan la mid ahay? Daawade, waxaa jira in magaalada joogta ay ka furan shan lix dukaan, shan iyo lixda dukaan hadba kaa doontaad wax ka soo iibsataa. YouTubena wuxuu la mid yahay saas oo kale, waa meherad halkii shan cili meheradayda ha yaraato, booshari ha ahaato, bakhaar ha ahaato, bacadla ha ahaato, supermarket ha ahaato, adigu kay doonta ha ahaato. Anyway, ha qof kastaa meheradiisa wuxuu soo geliyo dad baa xiiseeya, dad igu qanacsan daawada waa jira. Waa ku mahadsantay daawada hadda i taageerto iyo haddaad barnaamijyahan soo geliyo aad yani runaantii aad ka hesho. Iga raalaha horta muuqaalka isaga ama barnaamijka ama yani mawduuca ka hadla waa ku dheeraaday. Waxaan ka hadlayaa Rasmi iyo barnaamijka ku saabsan in dhalinyaro Soomaaliya YouTube ku jirta ay barnaamij ka sameeyeen. Anigu barnaamijka halkan laga yaabo in halka ugu soo bixi doono, haddii kale channelka gal, barnaamijka saddexaad buu noqon mana aan ka sameeyey. 100% waxaan u helinaya oon u hadlaya walaashay. Runaantii waa inan Soomaaliyeed, haddii dhibaato soo gaadho waa u danqadaa, haddii dhibaato soo gaadho waxaan jeclaystaa inaan ka hadlo. Waxaan ka sameeyey markii dhibaatada haystay ugu yaraan shan lix muuqaal oo intaba iyada aan ugu helinayo oo walaalkay Farxaan, walaalkay runaantii waana qof shaqsiyan aan garanayo, waa qofaan yacni is aragnay oon is aragnayba, iyadana qofaan is aragnay runaantii iimay kala xigin, iyadana waa inan Soomaali, isna waa inan Soomaaliyeed. Anigu ma odhanayo. Waxaa jira xitaa inay Rasmi soo qaadatay barnaamijyo ku saabsanaa inay leedahay dad baa TikTokta soo galo oo lahaa Samaroontu waa dad xun, Ogaadeenku waa dad xun, qabiil meesha uu ka madax banay media weeyaan. Runaantii qofkuna hadduu qof caniya waa lagu mashquulaa, taas dhibaata kuma jirto. Ku mashquulitaankuna maaha in lagu necbiyo, mashquulitaanku maaha in been lagaa sameeyo, mashquulitaanku maaha in runtii adiga ay dadkana dadka kaleheeda wax uga duwan tahay, balse laakiin waxa weeyaan in lagu jecel yahay. Hore ayaan uga hadlay, haddii lagu xanto waa lagu xasuustay.
Dadka inta badan barnaamijyada ka sameynaya lawas kusoo noqotay adiga Farxaan Yarna inaad u mahad celiso muhiimada oriri waa taas. Taa walaal qaali, waad mahadsantihiin walaalkays kuma soo noqon, laakiin kuleelka meesha kuma jiro, inkastoo mad kululaaninba. Waa iga tala taasuna. Talabaad, sida ila muuqataa in adoo media ku jira oo fanaanada oo youtuberada oo ganacsata intaba ah, inta barnaamij lagaa sameeyo qof inta YouTube-ka weliba muuqaal muu sameynin ee cod buu sameeyey, muuqaalkaas 40,000, 60,000 meelahaas u gaadhay. Way iska ogyihin hooyada telefoon bay kaala hadashaa, wax kastoo yacnihii aad samayso way og tahay, aabahawogii, walaalkawgii. Way aad ugu marmarsoonaysaa familigeygu saasay samayn doonaan. Ma jiro inuu familigaagu runaantii aanu waxaan adigu aan u sheegin inaad samayn karto. Midda kale, anigu caawo waxay igu dhacaa haddii dhibaata ay soo gaadho, Ilaahayba iima keena, way ogaanaysaa hooyada, waana ogaanaya aabahayta, waan la hadlayaa. Oodi ab ka dhow baa Soomaalida ku maamada, yacni ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo tolkaa iyo nadarkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa iyo saaxiibkaa, dee dadka way kaaga dhow yihiin runtii, waana sheegaysa wax kastoo samaysa. Haddaba dadka media ku jira inta ugu badan waxay ku marmarsoodaan marka yani barnaamij laga sameeyo. Ugumada horreyn dad barnaamij laga sameeyo, ugumana horeysaan fanaan Soomaaliyeed in fanaan ama wariye ama madaxweyne ama youtuber in lagu mashquulo barnaamij laga sameeyo dhalinyaro yani iyaga ka level hooseeya ay barnaamij ku sameeyaan. Idinkana xumaan maaha, laakiin in qofka lagu mashquulo uguma horeyn wadamada caalamka oo dhan. Waxaa jirta Xamdi Bilan barnaamij baan kaga hadlay. Barnaamijka waxay kaga hadlaysa haddaan ahaan lahaa Turkida, haddaan ahaan lahaa Faransiisada, haddaan ahaan lahaa Jarmalada, haddaan ahaan lahaa Ingiriisada, haddaan ahaan lahaa Maraykanka, haddaan ahaan lahaa Kanadiyaan, laguma mashquuleen. Miyaad ka duwan tahay fanaaninta caalamka oo dhan ee barnaamijyada laga sameeyey ee qaladaadkooda la soo saaro? Waaba fanaan iskaba soo gud, wax saas oo dhan ma sii weyna. Madaxweyne Donald Trump waxaa jirta boqolaal qalad oo leeyahay YouTube ku jira. Waxaa jira madaxweyne Joe Biden hadda qabsaday, boqolaal qalad uu leeyahay YouTube ku jira. Waxaa jira madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, boqolaal khalad uu leeyahay oo media ku jira. Waxaa jira madaxweyne Farmaajo, boqolaal khalad uu leeyahay oo media ku jira. Waay idinku aad kaga duwantihiin dadka kale caanka madaxda ah ee fanaaniinta ee caalamka oo dhan ama Soomaali ama dibadda haatay inta badan la hadlayo? Same same weeye, qofku hadduu magac leeyahay waa la hadlayaa, dhibaatana taa kuma jirto. Haddaba adigu waxa aana doonayn fanaan, waxa aana doonayn qofkan caanka ahow, iskaga aamo. Muhiimaddu waa taas. Sharaftaad haddaad doonayso, haddaad leena sharaf baan dhowray, sharaftina ilaalin, iska aamo, dhibaatana kuma jirto. Haddaba adigo adigaaga daawasho doono laga yaabo maa lagaa soo hadlay inaad taagnayd oo leedahay maalinba muuqaal baan kaa samayn karaa, adaan sharaftaada taas soo haynta, waa lay hadlaya, waa lay hadlaya, waa lay hadlaya. Haddaad tiraahdo dadka qaar waa lagu nici, dad la nacay baa jira, si lahan waa lay hadlaya, waa laygu dhegayey, toori baa lala daba socday, midi baa lala daba wareegay lahaayeen. Dad baa jira la nacay maanta media ku jiray haddeer, laakiin aan sidii hore ahayn ayaa jira. Haddaad taas samaysa waa run, taas adani ku wanaagsan yahay, waynu wada ognahay taas. Laakiin adigu fanaan ama qofkan caanka ahow, ha odhanin aniga daawasha laygu raadinaya. Sabab adigu mar baa jirtaa daawasho soo raadisa, hadduu shalay kan maanta kan raadin, adigu shalaad raadinaysa. Waxaan caddayn karaa oon sheegi karaa dad maanta Soomaalida ugu caansan oo ilaa hebel baa igu mashquulay, hebel waxay ka samaysaa inay jiraan inay 3 sano ama 4 sano ama 5 sano daba socdaan, xitaa in la raranayo, xitaa in sida xoolaha oo kale xitaa loo raranaysay magac ama manfac ama meeru gaari lahayn. Dabataas dhibaatada waa dhibaato lasoo wada maray, waana waddo laga soo wada gudbay. Anigay arag oo dhaaf. Anigu sababtan saa u lahay waxa weeyaan waa jawaab ku socota Farxaan Yare iyo Rasmi labadoodaba, maadaama jeclaysan ka hadlo walaashin u hadlaysay yara qanci weyday in yar oon dee iila yar noqotay inaan sida caqli celinta ku jirto inaan hadlo. Anigay walaashay aad baan u salaamaya, walaalkiina aad baan u salaamaya. Muhiimaddu waxa weeye in wax lasoo sheego. Haddii wax lasoo sheego ceeb kuma jirto, haddii wax lasoo sheego dhibaato kuma jirto, haddii wax lasoo sheego xumaan kuma jirto. Waxaa la yidhi qof wax ku siiya waa hesha, laakiin qof wax kuu sheegay ma heshid daawade, si siday Soomaalida ku amaada. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Barnaamijkaas ama muuqaalkaas aan jeclaysan ka hadlo ee ku saabsan yacni dadka aniga channelkayga ku xidhan iyo dadka media ku jira ama caan ahaada ama yaan caan ahaan, runtu waa muhiim. Mar rabaan runta kama gabado, wixii jira media waan keenaa. Sira inta ka waaweyn boqolaala baa la hayaa walaal qaali, banaanka waa la keeni karaa, dhibaata taa uguma jirto. Qof kastaan xumaan buu leeyahay. Markaas already waxa wanaagsan qofka inaad xumaantiisa faafin, id wanaagiisa wax ugu sheegto, aad iyo aad bay muhiimsan tahay. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay ka mid soo biritaan muuqaalka xigta ku kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.